Xaggee ayay ku dambaysay ushii mucjisada lahayd ee Nebi Muuse calayhi salaam uu wadan jiray? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusaa? Qaala hiya casaaya atawakka'u calayha waahushu biha calaa ghanamii waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Qaala alqihaa yaa Muusaa. Faalqaahaa faidaa hiya xayatun tascaa. Qaala khudha walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha aluulaa. Mucjisooyinka Qur-aanka lagu sheegay oo ushaasi ay lahayd waxaa ka mid ah in Allah subxaana wa tacaala markii uu u dooranayay Nebi Muuse nebinimada uu ku yidhi: "Ushaada dhulka ku tuur," kadibna ay isku beddeshay abeeso aad u weyn. Waxaa ka mid ah mucjisooyinkaas in saxaradii Fircoon markii ay u yimaadeen oo ay soo bandhigeen sixirkoodii, Nebi Muuse calayhi salaam ushiisa uu dhulka ku tuuray oo abeeso weyn intay noqotay sixirkii oo dhan ay cuntay. Waxaa ka mid ah mucjisooyinka Qur-aanka lagu sheegay in Nebi Muuse calayhi salaam lagu yidhi markii uu badda yimid oo gadaalna ay ka jiraan ciidankii Fircoon, "Badda ushaada ku dhufo," kadibna ay 12 qaybood iyo 12 waddo u qaybsantay oo reer Bani Israa'iilna ay saa uga gudbeen. Usha Nebi Muuse calayhi salaam mucjisooyinka ay lahayd waxaa ka mid ah in markii uu rabo inuu biyo ka dhaansado ceel aad u dheer, uu ceelkaas gelin jiray oo ay dheeraan jirtay, kadibna hoos ay iskaga beddeli jirtay baaldi, kadibna biyaha uu ku soo dhaansan jiray. Mucjisooyinka ay lahayd waxaa ka mid ah in Nebi Muuse calayhi salaam markii uu u baahdo inuu wax cuno, uu dhulka intuu ku mudo ay midho ka soo bixi jireen oo midhahaas uu cuni jiray. Mucjisooyinkooda waxaa ka mid ah in Nebi Muuse calayhi salaam meel saxara ah markii uu marayo uu ushaas dhulka intuu ku mudo ay il biyo ah meeshaas ka soo burqan jirtay. Mucjisooyinka ushaas waxaa ka mid ah in ariga Nebi Muuse calayhi salaam uu raaci jiray markii dugaaggu uu soo weeraro ay ushaasi la dagaalami jirtay oo ka difaaci jirtay. Mucjisooyinka ushaas waxaa ka mid.